Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto, bal muslimiinta caamatan fi kulli makaan, faajicadii weynayd ee dhacday, qaraxii weynaa ee dhacay, arrintii xanuunka badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, dad masaakiinah oo weliba sida wararku nagu soo gaareen u badan, yani dacaafa annaas, haween iyo ma garanaysaa ilmo iyo dhallinyaro iyo dad aswaaqdooda ka shaqaysanayey, dad maara ahaayoo waddada iska marayay, dhibkaa weyn ee ku yimid, ee geerida xanuunka badan ee ku timid, ee cadadkaa intaa la eg, iyadoo dhibkan horeyba usoo jiray oo dhibaatooyin fara badan ay soo dhacayeen, laakiin sidan oo kale hadda ka hor aan u malaynaya inaysan jirin, ama hadday jirtana ayba yarayd, ayaan waxaan tacsi uga dirayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna dadka walaalaheen ahee ahalkoodii ka geeriyooday ee geeridaas xanuunka badan ay ku timid. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu dadka walaalaheen ee meesha ajashoodii ay ku timid ee geeridaasi ay u timid, ma odhanayno sidaa hadday noqon lahayd saasay noqon lahayd, sidaa hadday noqon lahayd low kaana, ma odhanayno, maxaa yeelay arrin qoran bay ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu go'aamiyey jala jalaaluhu, waana qadihiisa, waana ku sabraynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Dulmi iyo cudwaan ayaa ku dhacaya in Ilaahay shahaado uga dhigo oo shuhadaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ay noqdaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Dhammaan kulligeenba arrintani aad bay noo xanuujisay, aad baanu uga wada xumaanay. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, mana odhan karno waxaan Ilaahay raalli gelinayninoo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna ayaanu leenahay. Marka in sha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu khaatimo ka dhigo oo dhib dambe aysan ummadda Soomaaliyeed ayna arkin baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaha gayruhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in ummaddeennaa Soomaaliyeed Ilaahay dhibka iyo cadaawada iyo ma garanaysa colaada iyo abaarta iyo rafaadkao dhan Ilaahay uu ka qaado.